Siyaasi Cabdulaahi Geeljire ayaa waxa uu ka hadlay eedo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay u jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhaliilo dabayaaqadii toddobaadkeenu ka soo gudubnay warbaahinta ay u mariyeen siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale Maxamed Iid Dembiil, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumaddii ka dhalatay ee uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi. Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo waraysi gaara gudaha Hargeysa saaka ku siinayay telefishinka Somali Cable ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ugu horrayn aan weydiiyey bal sida ay ula muuqato dhaliishaasi siyaasiyiintaasi ay u jeediyeen xisbiga Kulmiye iyo dhankooda waxa uga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan idin salaamay Faysal iyo TV giinaba iyo daawadayaashaba. Waa runtaa, saddexda oday ee ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, sidaad sheegtay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Qabo iyo Inay Dhimbiil, saddexdaasaa hadlay. Saddexdu waxay ka hadleen laba arrimood. Midi waxay ahayd xusbiga ay ka tirsan yihiin ee xubnaha ka yihiin Kulmiye iyo wixii shirkoodii ka dhacay iyo madaxweynaha wixii la xidhiidhayey ee ay ka qabeen. Taasi iyagay xusbigaas ay u gaartahay iyo xubinnimadooda xaq baanay u leeyihin, wixii daa iyagu is odhanayaan xusbigaa isaga jawaabaya, taa anagu shaqo kuma lihin. Waxaase ay ka hadleen waxyaaba badan oo kale oo ay ka mid tahay dhaqaalaha maamulka sida loo maamulay, ballanqaadyadii xusbigu u qaaday ee xukuumaddu ahayd inay fuliso oon fulin, arrimo badan oo siyaasiga noocaas, ganacsiga ay ka mid tahay dadkii oo qaybsan weli sidii doorashada u dhacday oo aan dowladdu aanay mar walba loogu baaqayey, ama ashkhaas ha ahaato ama xusbiya ha ahaato, inay xukuumaddu isku daydo inay dadku ay dib loo urursado wixii laga jajabay oo dib ummadda la isugu keeno. Aad moodo sidii loo kala go'ay uun doorashadii in weli leeyahay, inkastoo ay xumaddu ay sidii hore ka yara jaban tahay oo weli baanu annagu xagga iyaga arrimaha ka dejinay oo aanu dhabarka u dhignay canaanta nagaga imanaysa taageerayaashayada, sababtoo ah waddanka aanu maaragtay dhowrayno inaanu hoos u dhignay, laakiin aanay xukuumaddu tallaabooyin wanaagsan oo isu keenisa aanay weli aada u qaadin. Taana iskaga mid baanu ahayn. Ganacsatada in la dhowro oo ganacsigu xor ahaado iskaga mid baanu nahay. Sharikadaha waddanka waxyeelaya sida Trafigura oo kale lagu yaqaano caalam ahaan, kiisas ay galeen lagu yaqaano, inaynu la macaamilo aynu keenno oo weliba laysku sii tuhmo inay maaragtay ay xukuumaddu dabada ka wado. Taasoo kale iskaga mid baanu nahay oo aan hore uga hadalnay dhowr goor anagoo kala duwan, xogeyaashu ka hadleen, xogeyaha guud ka hadlay, xisbigayaga aanu aada uga hadalnay. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweyneynaa hadallada siyaasadda iyo horumarka ku saabsan ee ay ku dhaliileen xukuumadda, ay xukuumadda ku dhaliileen iyo xisbigoodu inuu fulin waayey. Taanu annagu aanu kala mid nahay waa taa. Wixii kale iyaga u gaara ma ay madaxweynaha ka sheegayaan hoggaankiisa u gaarka xagga xusbigooda, taa iyaga xusbigaasay u taalla saan horeba u sheegay. Laakiin khudbad waxaan waxyaabihii dhaliilihii soo jeediyey, taariikhda xusbiga ay ka hadleen, waxaasoo dhim xusbigooda ay u taallaa. Dee anba ka mid baan ahaan jiray oo waxyaabaha aan garan karaana way jiraan. Marka waxaan leeyahay waan soo jeedinaya, waxaynu muxaafid iyo mucaarid aynu wada joognaa waxa weeye in waddankan iyo ummaddan horoo marino, inaynu kala haysano, inaynu kala goosanno maaha. In uu kolba qofka fuulaa isku duubo oo aniga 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 wax la yidhaa noqdo maaha. In wax alaale wixii dhaqdhaqaaqa lagu tuhmo oo la yidhaa ama madaxweynuhu baa ku lugle ama cid kale ku sii luglaya ku sii lugle ama dhaqdhaqaaq caynkaasa in la isku tuhmoba maaha. Waa in waxaynu bannaanka yaallaan. Macnaheedu haddii la caddayn kari waayo maaha ma jirto. Wixii la caddayn kari waayo oo dhami dee macnaheedu maaha ma jirto. Haddii tuu yidhaahdo meeshii qiiq ka baxo, dee waxaa la yidhi waxaa jira dab, qiiqu iskama baxo. Marka istuhunsaarku waa waxaynu dimuqraadiyadda u qaadan.
Waa waxaynu system la doonaya inuu miiskaa dushiisa u qaadano. Marka iyadoo aan layskuba mudin, layskuna ceebayn, waxa xaq laysugu leeyahay inaynu miiskaa xalaal duhur baa la qashaa baa la yidhi, inay waxaynu miiskaa yaallaan. Systemka dimuqraadiyadda la doortay waa kaa, kaanu doonay inaanu dhiirigelinana waa kaa, kaanu ugu baaqaynana waa kaa, annagoon cidna caayan, cidna aflagaadiin. Waxaanu leenahay waxaa jira ee tuhuna, hadday kontaraagyada la qaadanaya tahay, haddii hantida kale tahay, hadday wax kale tahay, haddii tuhunba yimaado, systemkaynu dhiganay waxa inaan tuhunba iman buu ahaa systemkaynu dhiganay. Haddii se uu yimo lasfarta laysku fiifiiqo, waxa wanaagsan cidda wax noo haysa inay tidhaaho waxa waxba kama jiraan, inay banaanka soo dhigto waxba kama jiraan yidhahaan haddaanay jirin. Haddii kale ay ku qaldameen oo si kale iyadoo ula muuqata ay si kale u noqotayna, inay yidhahaan way dhacday, waanu qaldanay, waanu saxayna. Dee intaasi xaq la isugu leeyahay, ceeb kalena ma taallo, aflagaado kalena ma taallo.
Marka Cabdillahi, ma waxaad leedahay arrintan ay siyaasiyiintaasi sheegeen ay xukuumadda ku dhaliileen waa wax jira?
Sida aan kuu sheegayo waa wax wada jira. Arrimaha siyaasigaan ka hadlay, wixii kale xusbigooda iyo shaksiga ay ka hadlayaan, annagu taa waa kuu sheegay, shaqo kuma lihin, waanaanu iska fogeynaynaa waxa xusbiga. Laakiin waxa waddo lama dhisin, ballankii lama fulin, doorashadii may dhicin, yani dee dhaliilaha dhaqaalihii halkii inuu kasii daro mooye ma hagaagin. Dhaliilahaas waa dhaliilahan anagu awalba jeedinayna, aan xukuumadda u jeedinayna. Jawaabta iyadoo gaaban dee waa haa. Haddii markaa xukuumaddu ay leedahay ma jiraan, dee way joogaano, way ma jiraan bay odhan doonaan, waa ka warsugayna. Dadkuna waa maqlaya, dadkuna waa noo dee markhaati, waa maqlaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.